Ma helin fursad waxbarasho oo u dhiganta tan hadda ay haystaan marka loo eego xaaladooda caafimaad. Waa caruur qabta xanuunka autism-ka iyo xaalado kale oo wada saameeya koriinshaha maskaxeed ee caruurta. Cudurkan ayaa hakiya ama dibdhac weyn ku sameeya koriinka xagga fahamka iyo hadalka ee caruurta. Kadib markii ay u damqatay caruurta la nool autism-ka, islamarkaana aragtay tirada sii kordhaysa ee caruurta Soomaaliyeed ee qabta cudurkan, ayay Raxmo aasaastay xarun lagu daryeelo waxna lagu baro. Helidda goob sidan oo kale ah waxay ahayd mid ay ku taamayeen waalidiin ay caruurtoodu qabaan autism-ka, sida Saynab Xasan.
Hadli jireen, maxarakaadi jireen oo iska aamusnaa jira. Hadda hadallo isku dayaa wal wax natiijaha wiilkaaga dib dambe u hadlaa misdhihi jireen, laakiin hadda farxad badan ayaa iiga soo muuqato.
Baridda hadalka, la tacaamulka dadka, falcelinta, dareensiinta dadka la hadlaya, waxaa usii dheer tacliinta diiniga iyo tan maadiga ah. Barayaasha oo qudhooda u tababaran waxbaridda caruurtan ayaa si dareen leh u garab taagan.
Waxaa baraa luqadda Carabiga, xisaabta, Qur-aanka, intaba isku bara, iyo soo aragtida, fadhiga, inuu kusoo fiiriyo cunuga, cunug inuu kula hadli karo. Dabiici maahan ciyaalka, normal maahan oo ciyaalka kale way ka duwan yihiin. Ciyaalku wax kuu fadhiisaa kuu qoraaya maahan. Waxa ku tababarnaa ku hor inay fadhiyaan, inay kusoo fiiriyaan, kadib hadal iyo qoritaan waxaas ku barnaa.
Waa Raxmo Maxamuud oo baratay cilmu nafsiga oo ka howlgasha xarunta caruurta baahiyaha gaarka ah ee Mustaqbal. Waxay tilmaamaysaa isbeddelka ku yimaada caruurta, taas oo u ah mid dhiirigelinaysa shaqadeeda.
Waxay dhiirigeliyey maanta cunugii laga keena asagoo waxba aan keenin, waxna hadlaynin, marka arka cunugii inuu hadlaayo, kusoo fiirinaayo, yacni isbeddel ka muuqdo, waan ku farxad gelina, waan ku farxaa bilmunaasaba.
Aragtida yagleelidda xaruntan ayaa kasoo maaxatay Dhaktar Raxma Cabduqaadir oo baratay cilmiga caruurta baahiyaha gaarka ah qaba.
Kow ahaantii waxaa igu dhaliyay baahi jirto iyo waalid dhibaataysan oo ilmo guri ku haysto, ilmo ku weynaanayo oo daryeel xumo ka hayso, waxbarasho la'aan ka hayso. Midda labaad, dadkii oo soo bartay cilmigaan aan ahay, cilmi nafsigan oo caruurta, especially kuwa special needska, iyo midda kale, Muqdisho aan ka jirin amba gobolka Banaadir aanan ka jirin xarun oo daryeesha caruurtan baahiyaha gaarka qaba. Marka that's why aan u sameynay xaruntan. Waxaan ku xulinay horta dad aqoon u leh oo cilmigii soo bartay oo dibadda ka wada imaaday way macalimiinta. Sidaa kale caruurta sida loola dhaqmi yaqaano oo fahmi kara xaaladahan iyo tacaamulka ilmahaas, sida oo wax loo bari karo, sida loo soo jiidan karo.
Tira koob rasmi ah lagama hayo tirada caruurta Soomaaliya joogta ee la nool autism-ka, balse Dhaktar Raxma Cabduqaadir ayaa aaminsan in boqolaal kun ay gaarayaan. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee WHO warbixinay soo saartay sanadkii 2019-kii ayay ku sheegtay in 160-kii caruur ah uu mid ka mid ah la nool yahay xaaladan dunida oo dhan, wiilashuna ay 4 ilaa 5 jeer kaga badan yihiin gabdhaha.